مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيب خلق كلهم. Iskaga tag wixii nasaaradu nabigooda ku sheegtay. Dacma wadacatu nasaara fi nabiyihi, maxay ku sheegtay? Ilaah dee Ciise ilaah ku sheegay, soo ma? Wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharaf, qiyamkiisa inta doonto oo karaame a gaadhsii, bal una fiirso ogobay sideebay xaqiiqada dunidu uga Ilaahayna waa kan la dee, fa amaa man khaafa maqaama rabbihi
wanaha nafsa can ilhawa.
Markaas xaalada noocaasu maraya qofkii oo inuu isagii iswaayo oo uu isgaran waayo. Haddaba haddii qof ruux dumara jeclaaday ama gabadh ruux nina jeclaatay ay xaaladda geli karto, qofka Ilaahay jeclaaday xaalad noocii u galaa isagu?
Waa su'aal.
Isaguna suu noqda. Isna wuu iswaayaa dabcan. Iswaayid iyo sakhrad ka daran ta uu galay qofka gabadh jeclaaday ama nin jeclaaday. Jacaylku waa khamriga xalaasha, suu khamri u yahay. Jacaylka waa lagu sakhraamaa sida caadiga. Sakhrad buu leeyahay, sakhrad buu leeyahayoo wuxuu ku ilowsiinayaa wax alle waxa ka soo hadhay ciddaad jeceshahay. Jacaylka dhabta ahi waa ka suufiyadu odhanaya, sababtoo ah suufiyadu waxay jecel yihiin Ilaahay sabab la'aan. Waxay u jecel yihiin kaanamaa inuu Ilaah yahay faqad. Intaas waa Ilaahay, soo maaha? Ilaahay wuxuu qalbaysa kalmukhtaari fi lbashari fajawharu lxusni fiihi qayru munqasimi dac ma wadacathu الnasaara fi nabiyihim waxkum bima shi'ta fiihi waxtakimi wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidamin wakayfa yudriku addunya xaqiiqatahu qowmu niyaam tasallow canhu bilxulumi.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, soonqaad wanaagsan meel kasta oo aad dunida kaga sugan tihiinna waxaan leenahay soonqaad wanaagsan. Halkani waa xarunta guud ee telefishinka MMTV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaa haddaba caawa ila jooga oo aan maxayday wada sheekaysi kooban la yeelanaynaa Cabdisamed Qunyar Socod, nin dhalinyaro ah oo gobolada bariga, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo aaggaa hawdka oo dhanba barbaarintiisii hore kusoo qaatay, haddana ku sugan magaalada Hargeysa. Cabdisamed dabcan intaas dhaafin maayo oo waa la suurtagal in aad social mediaha Qunyar Socod aad ku aragteen isaga oo dhex jooga. Haddaba Qunyar Socod,
Aad mahadsantahay saaxiib.
Soo dhow.
Aad baan u dhowahay. Soon wanaagsan, soon qaad wanaagsan ee adiga iyo asxaabta ku xidhan telefishinkaba. Aad baad mahadsantihiin adiga iyo dhalinyarada technicalka inoo shaqeynaysa.
Waay
Erey aan ku faanaad igu yeedho inaan ahay reer Burco, reer Hawd inaan ahay.
Faan bay ku tahay.
Ha, waan ku faanaa.
Maasha Allah, farxad bay anigana ii tahay barnaamijkayga inta ugu badan in aan goboladaasi bariga ay u badan yihiin dhalinyarada aan wareysiyada kala duwan ka qaada, amba sugaan amba maxay afkaaro kale. Cabdisamadow, intaynaan mawduuca gelin, magaca Qunyar Socod muxuu kugu baxay horta? Mise adigoo lagu idhaa baad aragtay?
Horta ma maqashay hebel isagaa soo qarxiyay?
Waa dee waa ninkugu horreeyay baa noqonaysaa.
Ninkii ugu horreysay soo qarxiyaan horta.
Ay.
Horta waa dacaayad si guud. Haddaad Burco tagto horta naanays la'aan maysid. Hana filan ogobey in naanays lagaaga bixiyo Burco oo dabadeedna ay ammaan ahaato asalka. Ama si guud dee qof reer Burcaad aragto naanays loogu yeedhay, ha filin in ammaantay macquul ma ammaan ma noqon karto.
Waxbaa jira.
Waa laga yaabaa hadday inantay dee in hablaha la ammaano, laakiin nin hadduu yahay wuxuu naanaysna leeyahay garo oo waa dacaayad, iska dacaayadun buu ahaa, laakiin in yaroo kooban, dhowr qof, adeerkay iyo oo markii ugu horreysay ereyga igu yidhi, niman noocaas oo kooban oo haddii ayaga ku ekaan lahayd aanay dhallinyaradan saaxiibka nahay saragteen oo aanay gaadhin buu magacu ka yimi. Dabadeedna berigaa Facebook waa cusbaa, Facebook baan sir samaysan. Deedna marka Cabdisamed qoray waan Qoyar Socodkan iska raaciyay mogta. Badiba deedna magaciisiis baa lagu bartay, iyadoo inina og tahay inay dacaayad tahay dee saaxiibada ii dhow inina aanay ogeynoo magacii sidaas waa ku gaadhay.
Markaa Dacaayaddu maxay kugu baxday Qunyar Socod?
Dacaayadda iyada sheegi maayo. Mar baan isqarxiyey, mar labaad isqarxiyey. Marka hore aan isqarxiyey, mar labaad isqarxin maayo, laakiin si guud Waa dacaayadun buu ahaa.
Waa dacaayad. Waay, Cabdisamed, waxaan doonayaa dabcan mawaadiic kala duwan ayaa kugu gadaaman, maadaama aan ka mid ahay dadyowga ku xidhan Facebookna uu imika qofka ku barayo cidda uu yahay, laakiin waxaan doonayaa caawa in aynu ka warano bal hadda mawduuca jacaylka, bal hadda Cabdisamed Qunyar Socod iyo jacaylka.
Waad mahadsan tahay. Horta waa runoo badan, marnaba may dhicin inaan jacaylka ka warramo. Badankaan waxaan iska jecelahay mawaadiicda fikriga iyo mawaadiicda falsafiga iyo waxaasaan ayaan iska jecelay, walow qudhiisu soo gelayo oo uu ka mid yahay, laakiin kuwa fikriga baan badanka u janjeeray. Mawaadiicda caatifadda weli kama hadal oo wax kama qorqorin baan qiyaastii filayaa. Allaahuma mar baan maqaal yar, qoraal yar ka sameeyey Ha, jacaylka.
ood Facebook gelisay.
Laakiin jacaylka kumaan qeexayne, dareen jacaylun baan ayaan ka qoray si guud. Laakiin waxaa keenaya imaka waxaa xiisahan keenay yare golokafuulka ee labadeena is hor keenay. Waa tayn wada fadhinay aan kugu yidhi waxaa kala duwan sida jacaylka looga hadlo iyo mafhuumkayga anigu fahan ahaan saan haa
Markaynu maqaaxida bunka fadhinaan intaa tiri.
Ha. Bunkun baa iga keenay oo isba waa jacayl sooma? Aniga iyo bunka naga dhexeeya ama adiga iyo bunka idinka dhexeeya. Marka jacaylku fahanka ay dadku ka haystaan ayaad moodaa inuu yahay fahan yaroo taafiha, fahan yaroo macno daran, laakiin waxaan aaminsanaya inuu yahay sababta jiritaan oo dhan inuu yahay jacaylku. Waxaan aaminsanahay inuu yahay macnaha jiraalka inuu yahay baan anigu aaminsanahay. Waxaan u arkaa inuu yahay jacaylku udubka ama shay waxa jira waxa la dhahdaa lubil mawduuc bay Carabtu tidhahdaa marka wax ka hadlayso, ama dhuuxa shayga ama arrinka. Waxaan aaminsan dhuuxa noloshu tahay inay jacaylka tahay. Oo haddii la yidhaahdo sideebu maxaa, waa tan falsafada la isku weydiiyey, limaada alwujuud, muxuu jiritaan u jiraa?
Ha, sabab.
Ha, jiritaanku muxuu jiraa? Maxay nagu jirnaa kownkan iyo kaa'inaadkan iyo malakuut alaclaa iyo waxaan maxay abuurayay? Aniga su-aasha haddaad weydiiso waxaan kugu jawaabaya waa jacayl.
Jacayl. Marka sababtu waa maxay marka?
Haddaan ku tusaaleeyo, Mustafa waa kii mar ka warramayay Sayidna Maxamed Mitwalli Shacraawi, xadiisulqudsigii uu sida camiiqa u tafsiiray, mala hal saac iyo dheeraad buu qaadanayaaba. Waa alxadiis alqudsi. Ilaahay baa ka warramayo, wuxuu leeyahay: addoonkaygiyo, wax kasta kownkan iyo wax kasta waxaan u abuuray adiga darta, inaad manaafacadsato ima inay adiga kuu adeegaan. Kownkan oo dhan waxaan u abuuray adiga darta, adigana waxaan kuu abuuray aniga darta.
Aniga dartay.
Ee wixii aan adiga dartaa u abuuray yay iga kaa mashquulinin, ayuu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Marka waxaad dareemaysaa in Ilaahay noo abuuray si uu inoo dareensiiyo jacaylkiisa, raxmadiisa uu inoo qabo, jacaylka uu inoo qabay iyo naxariistiisa si uu inoo dareensiiyo inuu Ilaahay subxaana watacaala kownka u abuuray. Dabadeedna waxay ku noqonaysaa asalka jiraalkuba inuu ahaa jacayl. Wixii la abuuray oo dhanna jacayl adiga laguu qabaa loo abuuray, adigana wuxuu Ilaahay kuu abuuray jacayl oo adiga kuu qabo. Addoonkiisii uu jeclaabuu dabadeedna u abuuray quruxda kownka iyo waxa kownka dhex yaalla oo dhan uu abuuray. Dabadeedna Ilaahay markuu halkan ku keenay wuxuu kugu waajibiyey cibaado iyo rumayn, aliimaan walistiqaama, toosnaan iyo cibaado Ilahay kugu waajibiyey. Iimaanku ama rumaynta waxa weye inaad qirto in Ilaahay ku jecel yahay, adna aad jeclaato. Dhuuxa iimaanku waa inta, waa inaad qirto jiritaankiisa, wujuudkiisa, quruxdiisa iyo awooddiisa, iyo inuu ku jecel yahay inaad qirto, adna aad jeclaato, oo ah cibaadadii ama toosnaantii. Toosnaantu waa inaad Ilaahay jeclaato. Say u tahay toosnaantu inaad Ilaahay jeclaato? Gaclada yaraad jeceshahay markaad jeclaatay, dumarkii kale o dhan waad iska daysay, sooma? Iyadood u hoggaansantay. Isna jacaylkiisa waxa loogu qirtaa in inta waxa kale oo dhan faraha laga qaado, isagoo loo hoggaansan keligii. Haddii ay dagmo tahay inaad gabadh kale eeg eegto, aad qoolaali ama gaabsi ama gododlan yeelato, sidaas si lamidana jacaylka Ilaahay waxaa ku ah qoolaali, waxa ku ah inay kaa mashquuliyaan wax kale, ama inaad cid kale dee oon isagii ahayn aad miciin biddo ama aad wax biddo, aad wax moodo.
Weliba isagoo abuuray.
Weliba isagoo abuuray, adiga dartaa abuuray.
Adiga dartaa u abuuray.
Ha, adigu leedahay. Waa kan la deeyaan wixii adiga aan ku adiga dartaa u abuuray iga kaa mashquulinin, anigoo adiga ku abuuray aniga dartay, jacayl aan kuu qaba dartay. Saas awgeed anigu waxaan aaminsanay in macnaha jiritaanku marka aasaaska inuu jacayl ahaa.
aasaaska Inuu jacayl ahaa.
Cibaadada.
Iyo maxay ahayd toolay toosnaanta iyo gobonimada iyo wanaagga iyo arrimaha dad lagu yahay si guud, iyaguna inay yihiin qaabka Ilaahay loogu bandhigay in la jecel yahay. Oo haddii aad xumaan samaysay, micnaheedu tahay in aad samaysay de wax mucaashaqaadi ama ciddii jacaylku idinka dhex idinkala maxay ahayd toolay idinkala fogeynay. Taa marka laga yimaado, haddana Ilaahay wuxuu ina amray inama almu'minuuna ikhwa, in mu'miniinta iyo dadka adduunka ku nool ay walaala yihiin. Inagu ina amray inaan isjeclaano.
Alikhwa.
Inagu ina amray inaan isjeclaano. Si guud jacaylku markuu intaa yahay, uu yahay macnaha nolosha, haddana waxaan u arkaa inuu yahay bilaa shuruud.
Waay.
Jacaylku maado maaha. Maadada iyo shuruuduhu waxay jaangooyaan maadada, laakiin jacaylka shuruudi ma jaangoyso. Qoraa Cabdi Saciid Cabdi Ismaaciil baa maruu maqaal qorayay baa uu kaga warramay jacaylka. Wuxuu odhanayaa jacaylka dhabta ahi waa ka suufiyadu odhanaya, sababtoo ah suufiyadu waxay jecel yihiin Ilaahay sabab la'aan. Waxay u jecel yihiin kaanamaa inuu Ilaah yahay faqad. Intaas waa Ilaahay soo maaha, Ilaahay wuxuu qalmaa in la jeclaado.
Waay.
Ayay suufiyadu samaysa. Waxa u marakacaya Cabdi Saciid Cabdi Ismaaciil, qoraaga waxa u marakacaya Raabica Alcadawiya, gabadhii la odhan jiray Raabica Alcadawiya baa maalin maalmaha kamida oo kamida dadkii suufiyada ugu waaweynaa, mucaashaqiinta suufiyada ugu waaweynaa baa kamid ah. Waxa la arkay iyadoo seeta baaldi biyo ah iyo qori daba la ordaysa magaalada dhexdeeda. Deedna waa la qabtay, misaa la yidhi, "Naa Raabica, maxaa dhacay? Xaggaad biyahan ku wada? Dabkan se xaggaad ku wada?" Markaasay tiri, "Dabkan waxaan kusoo gubi doonaa beeraha jannada, biyahanna waxaan kusoo demin doonaa dabka naarta." Waayo baa la yidhi, maxaad sidaa u yeelaysaa? Waa la ogay inaanay samayn karin oo dee, laakiin waxay uga socotaa murti bay uga socotaa. Waxa la yidhi, "Raabicay, maxaad saa u yeelaysaa?" Waxay tiri, "Sababtoo ah waxay idinka mashquuliyeen Ilaah cadaabkii naarta, oo halkii aad Ilaahay daatadiisa iyo u qalankiisa uga baqan lahaydeen ood uga cabsan lahaydeen, waxaad uga cabsataan imka naarta darteed. Haddaysan jiri lahayn kama idaan cabsateen." Ilaahayna waa kan la dee, faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can lhawa. Maqaama rabbi isagaa u qalmay laga baqo, maqaamkaasu joogaaba ah in laga cabsado, maaha naartan.
Wanaha nafsa can ilhawa.
Markaasuu qofku naftiisa ka nahiya, hawada ka nahiya. Hawadu waxa weeyaan waa cheatingka adiga Ilahayd ku dhex iman kara inaad khiyaamayso, wax kastoo dhexdiina ka beeraya weeye kala fogaansho. Markaasay tiri, erey bay tiri oo waxay tiri Raabici markii ay uga warrantay sida ay damacooda yaree jannada ku xidhan iyo cabsidooda naarta ah dee Ilaahay iyo jawharkii weynaaba meesha laga saaray baa waxay tiri, "Ilaahayow, haddii aan kuu caabudo doonis iyo damac igaga jira jannadaada, Ilaahayow iga xarim oo iga fogey. Haddii aan kuu caabudo kalgacal, haddii aan kuu caabudo cabsi aan ka qaba naartaadana, Ilaahayow igu xabis oo igu fogey. Haddiise aan kuu caabudo kalgacal iyo jacayl aan adiga kuu qabo, Ilaahow quruxdaada ha iga qarin." Macnaha iyadu waxay leedahay, anigu naartanna kama baqayo, doonis jannana iguma jirta, Ilaahay baan daatadiisa doonayaa oon jecelahay, daatadiisaanan ka baqaya, labadaba isagaa u qalma. Marka jacaylka anu sidaa
Ayaad u haysaa.
ayaan anigu u arkaa.
Waayi, haddaba wayar socdo markii aynu nidhi jacaylka, waxaa suurtagala dad badan oo ina daawanaya inay isweydiiyaan dee jacaylkan ka dhexeeya nin iyo wiil iyo gabadh, dadka dee kaasun ka dhexeeya ee iyagu ay isu curiyaan, waayo waa kana dee inta badan la saaray focuska la saaray Waka ahaa.
fahamka jacaylka o dhan.
Marka bal inaad adigu heer jacayl intaa kala gaadhaan, fahamka jacaylka adu halkaa aad ula durugtaan, waa sababta aad u leedahay dadku waxay ka aaminsan yihiin jacaylka iyo aniga fahamkayga ayaan isu mid ahayn.
Aan isku mid ahay. Anigu waxaan qabaa, waxaan idhahdaa, erey baan idhahdaa malaa galab markayn wada fadhinayna waan ku yidhi, jacaylku waa khamriga xalaasha ah. Ereygaasaan ku qeexa, jacaylku waa khamriga xalaasha. Suu khamri u yahay? Jacaylka waa lagu sakhraamaa sida caadiga. Sakhrad buu leeyahay, sakhrad buu leeyahayoo wuxuu ku ilowsiinayaa wax alle waxa ka soo hadhay ciddaad jeceshahay. Waa kii Cumar Dhuule ku heeseeyey, "Salaad iyo soombo waan ka tego, asxaabtii suuqa iswada seegno, salaanta kama qaado saaxiibadayo, sababtan adiga lah," soo ma?
Ha.
Heeladii Jawhara Luula.
Dadkii oo dhan, xataa salaadii iyo soonkii, 30kii Rabadaan ii soo xasuuso, 30kii Rabadaanta sii daayo. Waa kiisaa ku heysay. Soontii baa ka tagtay, salaadii baa ka tagtay, saaxiibadii uu salaanta ka qaadi waayey, asxaabtiisa isu golaha ahaayeen bay iswada seegeen oo uu muurkii baa ka khaldana. Waxaasoo dhan wuxuu maray gabadhana ay lowsiisay moogta. Hal wax baa u muuqda. Xaalad noocaas jacaylku leeyahay oo sakhrada oo lagu sakhraamaa. Sakhradaa si kale aan kuugu dhigo, waa tii uu odaygii la odhan jiray Majnuun Leyla, Qays. Waa tuu isagoo eyga Leyla eryanaya uu salaada jiray. Dabadeedna lagu yiri, "War maxaad salaada oo jirdhay?" Yidhi, "Waxaan arkayay eygii Leyla oo qura, iyadii maaha, waa eygeedii ayaa caashaqan u qaba, iyada darteed ayaan salaaddii arki waayay. Idinkuna idinkoo Ilaahay hortaagan, maaha wax kale, anigu ey baan eryanaya, ey Leyla leedahay, maaha Leyla, ayaan idinka idin arki waayay. Idinkuna idinkoo Ilaahay hortaagan baad i arkayseen markaan salaada jiray."
La kala tag.
Ha, la kala teg. Markaad waxaad dareemaysaa in qolana waajib iska ridayso.
Oo Ilaahay tirsan leedahay.
Ha, Ilaahay tirso, Ilaahu salaadaadi waa taa.
Waa kaa.
Oo wax kaga doonayso the interest. Ninkanna caashaq dhabi isagoo Leyla arkayn oo eygeedii uu Ka sakhraaminaya, ha.
Uu sakhraansan yahay.
Jacaylku markaa waa inuu ku sakhraamiya. Jacaylka dhabtii waa ka ku sakhraamiyey ee wax kasta oo kale kaa indha tira. Sidaasi la mid a sakhradaas waxay keentaa iswaa.
Iswaa.
Ha. Ninaan saaxiibanay baa oo gabayaaya baa wuxuu yihi, "Wehey, waan qoomamooday, waxaan ahay baan ilaaway, iswaagaygaa bilaabmay." Marka waa dareenka iswaaga, gabadh buu u gabiyey markaa isagu. Mar kalena maanse kalu leeyahay, qiyaastii baa waxa ku jirtay: "Intan kaa fekerayaan isxasuusan waayo, dareenkaaga awgii aniga is ilaawee, aan isbaara kaan ahay." Shakhsi markaa wuxuu galaa shakhsigu xaalad noocaasa. Sakhraddu waxay gelisaa xaalad iswaaya, inuu iswaayo. Xaaladdaas waxa maray oo dareemaysaa suugaantii ninkii la odhan jiray Darwiish, Maxamuud Darwiish, oo Soomaalidu dhalinyarada dambe aad u jeceshahay malaha qiyaastii. Maxamuud Darwiish baa waa kan marka hore ay xaaladiisu kasoo bilowmayso "Laa shay yucjibuni", waa kan gabaygiisii nooca ahaa tirinayay, waxbay mii cajabin. Waa tan soo soconaysa uu leeyahay "Ana min huna, ana min hunaaka, walastu huna, walastu hunaak." Waa kan haddana gabaygan kala tirinaya le "Ayna ana", ee aawe anigii. Xaalada noocaasu maraya qofkii oo inuu isagii iswaayo oo uu isgaran waayo. Haddaba haddii qof ruux dumara jeclaaday ama gabadh ruux nina jeclaatay ay xaaladdaa geli karto, qofka Ilaahay jeclaaday xaalad noocii u galaa isagu?
Waa su'aal.
Isaguna suu noqda. Isna wuu iswaayaa dabcan. Iswaayid iyo sakhrad ka daran ta uu galay qofka gabadh jeclaadeed ama nin jeclaaday, iswaayidda iyo sakhradda uu dareemaya sakhrad ka daran buu galaa. Dabadeedna wuu iswaayaa. Waa kan le odaygii weynaaye Ruumi, "Ilaahayow waxaa jira oo jiritaan wixii kale oo dhan waarki waaya." Deedna wuxuu yihi, "Ilaahayow, waxaa jira aniga iyo adiga oo keliya, wax alle wixii kale uma muuqdaan." Isaga wuu sakhraama, hantidii uma muuqato, dadkii uma muuqdaan, wax kale ma arkayo. Deedna wuxuu ku leeyahay, "Waxaa jira Ilaahayow aniga iyo adigoo keliya, ee anigana idil, keligaabaa u qalmay inaad jirtay." Mar kale waxaa la sheegaa Xallaaj ninkii la odhan jiray xakiimka ah in macalinkiisu uu dukaanka wax uga dirsan jiray isagoo yar, macalinkiisi Qur-aanku. Cishqigu deedna isaga wuxuu ku dhacay isagoo yar cishqiga Ilaahay. Dabadeedna ninkii dukaanka markuu tago, waa kuwan Carabtu tiraa, "Mal muraaduk?" Maxaa doonaysaa? Waa kuwan Carabtu hore oran jirtay markaad meherad istaagtaad wax iibsanayso, "Muraadkaagu waa maxay?" bay weydiiyaan. Halkii ay wax kale odhan lahayn, "Maxaanu kaa iibinaa?" oo kale hadday odhan lahayn, caadi buu ahaan lahaa. Dabadeedna wuxuu idhahdaa, "Allah, aniga muraadkaygu waa Ilaahay." Wala isla cakirin Mustafo. Macalinkii baa sheekadii soo galay. Dabadeed wuxuu yidhi, "War inankaa ku odhanina muraadkaagu waa maxay, ee waxaad ku tirahdeen maxaanu kaa iibinaa. Markaasuu idin sheegay wuxuu doonayay. Sakhrad noocaasuu qaada. Sakhradda waxay sababtay markii dambe inuu dee galo xaalad la yidhahdo fanaa'a ruux, milanka ruuxda, oo qofku xaalad waali oo kale ah inuu galay.
Inuu galay.
Ha, suufiyada aad uga sheekaysa xaaladda fanaa'a ruuxa la yidhahda. Fanaa ruux waxa weeye, haddaan si kale kuugu sheego, inaad ciddad jecleyd ismoodoba, intaad adigu isweydo ciddad jecleyd inaad ismoodo, oo aad haddaad xanuunsanayso inaad xanuunkaaga dareemin, laakiin ciddad jeceshay markaa xanuunsanayso aad xanuunkeeda dareento, Waa kii Abibakar, Sayidina Abibakar radia Allahu canhu baa waxa dhacday iyo saxaabada aad bay u gaajoodeen, caanaa loo keenay, xadiiska caanka. Caanihii markii saxaabadii dhantay ee Abubakar harsan yahay baa caanihii waxay soo gaadheen Sayidina Nebi calayhi afdal waaskaa tasliima. Nebigii baa cabay caanihi calayhi afdal waaskaa tasliima. Abubakar baa la yidhi, "How caanihi?" "Waan dhargay," buu yidhi. Sababtu waa maxay u dhargay? Waa caashaqa saaxiibtinimo iyo nebinimo ee uu hayo xabiibka calayhi afdal waaskaa tasliima ayuu ku dhargay.
Calayhi afdal salaatu
Ciddaad jeceshay markay dherigtaad dhergaysaa, ciddaad jeceshay markay xanuunsataad xanuunsanaysaa, ciddaad jeceshahay marka ay faraxsantaad dhab ahaan farxaysaa, markay xanaaqsan tahay baad dhab ahaan xanaaqaysaa. Xaalad noocaasaa jirta oo la yidhahdo fanaa ruux, oo qofkan ismoodaysa adigu jiritaankaaga wadilaabaysa. Oo tusaale ahaan haddii gabadha uu Mustafa jecel yahay Sucaad la yidhahdo, xataa waxa suurtagala Sucaada marka la yidhahdo in adigu jeesato.
Ood hee tiraa.
Ood hee tiraa. Xaalad noocaasuu galay.
Haye.
Dabadeedna wuxuu yidhi, "Waxaan raadinayaa, waxaan jeclaaday Ilaahay," ayuu yidhi Xallaaj. Ilaa uu markii dambe yidhi dee ereygii lagu qoonsan doonay dadaan jacaylka waxba ka karayn ku dileen miyay ogeyn inuu qofkan yahay qof ku sakhraamay oo waashay, jacaylka ku waashay. Wuxuu yidhi, "Ana Allah."
Anigu Ilaahay baan.
Ha, macnaha uma jeedo inuu isagu Ilaah sheeganayo.
Waay.
Ee sidan gabadha yareeda jeclayd baad isu moodaysay Sucaada marka la yidhahdo aad hee u odhanayso, ayuu sida Allah marka la yidhahdo hee u odhanayay.
Waay.
Sidanaad tan ugu sakhraanteed ugu waalatay mid ka daran haddii gabadh saa loogu waalanayo ama nin inteen ka badan baa Ilahay loogu waalan karaa. Marka ay ka gudubno, Mustafaw, xaaladda noocaasa fanaa ruux baa la idhahdaa. Fanaa ruuxa qofkuu ka soo baxaa, ama gabarh jeclo ama cid kala jeclow.
Waay.
Dabadeedna qofku wuxuu galaa wax la idhaahdo waxdat alwujuud, in wax waliba aad ka dhex aragto ciddaad jeclayd, wax walba inaad ka dhex aragto ciddaad jeclayd. Oo tusaale ahaan, soo ma odhan jirin biyahan kaa dhex arkaa?
Ah.
Dee iyadoo runaa jirta ragga qaar ku dhacday.
Iyo shaaxaan kaa dhex arkaayo.
Iyo shaahan kaa dhex arkaa.
Ha.
Rag baa hablaha kula haasaabay ma iyadoo sax bay rag ku dhacday. Haddii suurtagal ma waxa jira xeer logic ama caqli oo diidaya in qofku jecel yahay wax kasta ka dhex arko? Miyuu jiraa khayaalka noocaas inuu abuurmo? Ma jiro. Tusaale ahaan dee waxaa laga yaaba weliba inaad khayaalka ku go'aan qaadataba ood xaqiiqadii moodo. Waa kii Axmed Mooge, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiye, ku heesayey "Aan damaq jacayl dad israba warkood", heestii nooca ahayd. Waa kan soo wadaya sawirka inoo sawiraya iyadoo doog dhex jiifto, daawanaysa ubaxo, durba garayskii furato, show raaxadda macday, heestii nooca ahayd ayuu sawirtay iyadoo meel dooga fadhido oo ubax daawanaysa oo durba garayskii furato, sii daysay timihii oo raaxadda macday ayuu daawanaya. Deedna kama dhaadhicin kartid wax waa khayaal aad maskaxdaada ku sawiratay. Wuxuu ku leeyahay, "Aan sidhi ma daysaa mise waad dugsiisaa, dibnaha maysa saartaa?" Go'aanuu sii gaadhay leeyahay, sidan ma yeeshaan, sidaa ma yeeshaan, laabtaa gelisaa, ma dhunkata, maba jira, waa khayaal already.
Wixiina ma hayo. Waa khiyaali weeyi.
Sidaasi la midabaa waxa dhacda in qofku uu khayaal galo oo deedna wax kastuu arko ciddii uu jeclaa moodo. Waa tii uu galay ninkii la odhan jiray Muxyidiin Ibn Alcarabi, ninkii la odhan jiray.
Waay.
Malaa dadka aan caashaqaadka u fahansanayn ma jeclan wadaadkaas. Wuxuu yidhi, "Wama alkalbu walkhanziiru ilaa ilaahuna walilaahu raahibu lkaniisati." Kitaabkiisa Futuuxaat Makiga markuu tafsiirayo aayadan "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat", ayuu wuxuu ku leeyahay, haddaan arko doofaarka waxaan xasuustaa Ilaahay, markaan eyga arkana waxaan xasuustaa Ilaahay, markaan wadaadka yara kaniisadda
Ka addimaya.
ka adimayo arkana waxaan xasuustaa Ilaahay.
Waay.
Dhammaantood waxay xasuusinayaan cadamada Ilaahay. Markaan balanbaalista arko waxaan xasuusinaya Ilaahay quruxdiisa, markaan buurta iyo cirka arko waxaan xasuusinayaa awoodda Ilaahay.
Waay.
Macnaha wuxuu arkaba wuxuu ka dhex arkayaa Ilaahay.
Ilaahay buu ka dhex arkaya.
Marka anigu waxaan aaminsanahay, Mustafaw, inuu jacaylku yahay inuu yahay phenomenonka saa u ballaadhan, inuu yahay jiritaanka oo dhan.
Inuu yahay jiritaanka oo dhan.
Inuu yahay. Waxaan aaminsanahay haddii laga tago oo qofku maadi noqdo oo uu jacaylka ka maarmo, inay nolosha saa ku burburaysa inaan aaminsanahay, in macnuhu ka lumayo.
Waay.
Waxaan aaminsanahay mushkiladda ina haystaaba inay jacayl la'aanta.
Inay jacayl la'aanta. Jacaylkii halkan aynu ku abuurno.
Waxaan aaminsanahay Ha, inay mujtamacaadka maadi noqdeen baan aaminsanahay. Oo gabadhina ninka waxay u aragtaa, tusaale ahaan haddaan nimanka qaybtaa ninka iyo gabadha ku koobnaado, Dee gabadhu ninka waxaa taqaanaa mashiin ATM dee sooma lacag kala baxayso. Isaguna wuxuu yaqaanaa dee jaariyad buu yaqaanaa, waa kan ka odhanaya iskaabulaan ho, gurigii baa naga foolxuno, cuntada cidnoo, dharka cidnoo meedh. Dee gabadh kuu shaqaysan doona, dee waan guursanaya, jacayl baan rabaa, midna ha odhan de.
Marka jacaylkii baa inaga maqan baad.
Maaduu noqday ha in lagu qiimeeyo gabadha wax karin kartaa, cuntada fiican, gabadhuna ay ku qiimeyso ninka lacagta leh. Si lamida in Ilaahay, jacaylkii Ilaahay waxaa lagu qiimeynayaa dee inaad naar ka baqayso ood janno doonayso. Waa damacyo halkii ay ahayd inaad isaga damac ka yeelato, inaad jannada damac ka yeelato.
Amaa man Khaafa maqaama rabbi.
Maqaama rabbi, inaad maqaamkiisa kaga baqdo inuu u qalmo.
Walaha nafsa can ilhawa.
Wanaha nafsa can ilhawa.
Qoyar socod Cabdisamad, qoyar socod. Horta markaan dadka ku lahaa Cabdisamad waa dad ninkaa odayga ee mawduucdiisu ballaaran yihiin, waa suuragal dad fara badan inay isweydiinayeen, laakiin aduu aanad isku aqoon. Cabdisamad, waxaan doonayaa guntii iyo gabagabadii mawduuceenaasi jacaylka ku saabsanaa, maadaama ay bil Ramadaan oo soonqaad ay tahay, maxaad ku gabagabaynaysaa mawduuca?
Waxaan ku gebagabeynayaa si guud in mujtamacaadka Soomaaliyeed ee afkan aan ku hadlayno fahmaya, gaar ahaan reer Somaliland, dalkayga, mujtamaca ku nooli, in ay fahmaan jacaylka, inay fahmaan ruuxda nolosha inay tahay jacaylka. Si guudna xeerka koowaad jacaylka u yaallaa waxa weeye inaanay maadada iyo waxyaabaha ka hooseeya, waxyaabaha ay tusoo taabsida ah, inaanay macno u samayn. Marka qofku hadduu dhadhanka nolosha uu jacayl ku dabaqo oo wax kasta jacayl ka dhex raadiyo, mid ilaahiya iyo mid insaaniya uu ka dhex raadiyo, waxaan aaminsanahay inuu qofku gelayo nolosha uu raadinayo. Waxaan aaminsanahay anigu inaan badbaadiyo markii aan wax jeclaado.
Maasha Allah, aad baad mahadsantahay Cabdisamad. Dad badan baa isweydiin doona Cabdisamad waxaa lagu bartay isagoo maad aragtay qaadaya tumaya Amba kaban.
Bonga tumaya ama kaban xoqaya. Wax qoraya, qoloba waxbay taqaan.
Qoloba dee kulley waxbay ku garanayaan. Cabdisamad aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cabdisamad, mala haddii qasiida yar inaad noogu dhufataa fiicnay.
Nin maadixmiihi. Shaqadeeda maqaamkuna waxay ahayd aniga nasradan tumi jiray waagan yaraaye, nasradan tumi jiray, laakiin maadixmiihi. Haddii mid xilli doonayo dee maqaamaadka ayaa insha Allah
Tii aad ugu jeclaytay bay ma xasuusataa?
Qasaa'idka oo dhan waan jeclahay, laakiin anu si guud qasiido waxaan ugu jeclahay Burda.
Bal hadda mid ku yar, in yar ku yar lugaa hadda inta yara hore.
Maya, waxbaan kaaga sheegaya, luuqdeedu ma jecliya. Waxaad moodaa inay isu jawaabayaan laba sheekh. Ibn Cadaa Ilahi Secondary nin la yidhahdo baa jira. Dabadeedna wuxuu jeclaaday nebiga ilaa xad. Waa sheekhan le kitaabkan Xikam Ibn Cadaa. Deedna wuxuu yihi nebiga lama ammaani karo. Inaad nebiga ammaantaa waxaana sabab baa la yidhi. Wuxuu yihi sababtoo ah ma jiraan ereyo u qalma
oo lagu ammaani karaa.
Oo lagu ammaani karaa. Sheekha Burdaha sameeyey, Sayidna Busiiri radia Allahu canh, waxaad moodaa inuu jawaabayay Ibn Cabdillahi Alsekandari. Wuxuu yidhi, waxa ka xasuus marka abiyaadan u socdaa waxay ahaayeen: laysa kalmukhtaari fi lbashari, laysa kalmukhtaari fi lbashari, fajawharu lxusni fiihi qayru munqasimi, dac ma wadacathu الnasaara fi nabiyihim, waxkum bima shi'ta fiihi waxtakimi, wansub ilaa daatihi ma shi'ta min sharafin, wansub ilaa qadrihi ma shi'ta min cidamin, wakayfa yudriku addunya xaqiiqatahu qowm niyaam tasallow canhu bilxulumi, mawlaaya salli wasalim daa'iman abada calaa xabiibi khalqi kullihim. Wuxuu ku leeyahay mukhtaarka cid u dhiganta ma jirto. Oo erey baa jira caana marka maqaamaadka la joogo yidhahdo Muxamed albashar laa kalbashar. Nabi Maxamed waa bashar calayhi afdal waaska tasliima, laakiin basharkoo kale ma laysa kalmukhtaari fi lbashari buu ku leeyahay. Mukhtaar nebiga cid lamidi ma jirto. Ee ammaantiisa haddaad doonayso, anaa principles ku siinaya xeerare. Iskaga tag wixii nasaaradu nebigooda ku sheegtay. Dacma wadacatu nasaara fi nabiyihi, maxay ku sheegtay? Ilaah dee Ciise ilaah ku sheegan soo ma? Wansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharaf, ilaa inta wansub, waxaad ku sheegtaa inta doonto oo madxiyo oo ammaana daatadiisa, ilaa inta doonto sharafa gaadhsii, qiyamkiisa inta doonto oo karaame a gaadhsii. Bal una fiirso, ogobay sideebay xaqiiqada dunidu uga lumi doontaa ama uga lumi kartaa qowm xataa ama dad xataa markay seexdaan ku riyoonaya Nebi Maxamed caleyhi afdal waaska tasliim oo riyada ku arka.
Salaati watasliim.
Marka miyaad moodin inuu u jawaabayo Ibn Cabdillahi Alsekandari?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Xeerar buu sameeyey dee ammaantii nebiga sooma ilaahuna ha ku sheegin buu yidhi inta kasoo sokayso dhan.
Inta doonto sheeg waxa
Intaad doonto sheeg. Aad baad mahadsan tahay, Cabdisamed Qunyar Socod. Waan rajaynayaa xalaqaad kale amba kulano kale inaynu yeelan doono, laakiin daawadayaasha intaas baynu kaga tegaynaa. Soonqaad wanaagsan baan idin leenahay dhammaantiinba. Mahadsanid walaal Cabdisamed.
Waad mahadsantihiin, soonqaad wanaagsan.